بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu watacaala mahadley, allihina soo waafajiyey darsiga tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya ayadda 77aad min suurati Yuusufin calayhi salaam. Waxaa inoo dambeeyey Rabbigaan inoo sheegay subxaanahu wa tacaala silsiladii qiimaha badnaydna ka mid ah Nabiyullaahi Yuusuf walaalihii markii uu dhaqaaleeyey, markii labaadna xaalad ahaan ay kusoo laabteen, qabanqaabadoodii inuu imtixaan ka qaaday si guud ahaaneed, isagoo hadafka uu sameynayana ay tahay isagana inuu ayagii u muujiyo waxa uu sameeyey wanaagga iyo khayrka sababkeeda, kana soo saara waxyaabihii ay ku jireen ee dhibaatada iyo duruufta ahaa, una caddeeya mansiladiisa, gaar ahaana wiilka isaga la habarta ahaa iyo odayga inuu waxaweeye u muujiya. Horan usoo marnay, walamaa dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi akhaahu qaala inii ana akhuuka falaa tabta'is bimaa kaanuu yacmaluun. Si guud ahaaneed imtixaanka wuxuu noqday in isagii sidii looga reebi lahaa uu ku talagala, ayagina uu qanciya si ay u malaynin nin qasab iyo awood waxaa weeye ku reebtay walaalkood uu waxaa weeye ka dhacay. Mar allaala markii caddaatay, Rabbigeena inuu caddeeyey subxaanahu wa tacaala xeeladda iyo cilmiga uu walaalkii kula haray inuu Rabbi ku hanuuniyey, yaa waxay sameeyeen ayagii hadal xumi bay ku jawaabeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen awlaadu Yacquub markii ay arkeen arrinkii, maxaa yeele waa la weydiiyey, famaa jazaauhu in kuntum kaadibiin. Mar allaala markii lala hadlay ayagaa jawaabta bixiyey, xukunka meesha uu dhici lahaa caddeeyey. Mar allaala markay arkeen wixii ay iyaga malaynayeen waxaan ahayn meesha uu ka soo baxay, ayaa waxay yidhaahdeen in yasriq, wiilkan yarka oo Binyamiin baa magaciisa lagu sheega, haddii uu waxado, faqad xaqiiqe isaraqa, waxaa hore wax u xaday akhun walaal oo lahu isaga u sugnaaday, xagga hooyada ayay ku leexinayaan, min qablu isaga ka hore. Oo dhaqanka xunna waa laysaga daydaa, dhaqanka sanna waa laysaga daydaa, laakiin ayaga ceeb iyo waxay kala dan leeyihiin wax ka sheegid iyo nuqsaameen. Fa asarahaa, waxaa qarsaday Yuusufu, ninkii Yuusuf layidhi calayhi salaam, fii nafsihi, naftiisa wixii uu isaga xaqiiqadu ogaa uma muujinin, oo walam yubdihaa lahum, waxa allaala wuxuu isaga dareensanaa wuu isceliyey ama wuu qarsaday. Waa sida lagu yaqaano qofka caaqilka ah, maxaa yeele qof allaala qofka kuu jawaabo haddii aad wax ku tuurtid, muru'adaada adna way dhimanaysaa, hadafkaadina ma gaaraysid. Qaala Nabi Yuusuf wuxuu yidhi bal antum adinka, qaala wuxuu yidhi Nabi Yuusuf, antum adinka ayaa sharun xumaan badan makaanan xagga booska. Maxaa yeele waxaad ka hadlaysaan, waxaad ninkan ku ceebanaysaan waa qof aadan aqoonin meesha uu joogay, xaalkiisa wuxuu yahay. Marka waxa uu qarsanayo isaga qalbigiisa ku jiray Alla ayaa noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala, isagaana shaahid uu ahaa subxaanah. Wallaahu eebaweyne aclam oo aqoon badan bimaa waxa aad tasifuuna tilmaamaysaan. Oo hadalka aan jirin ee edabdarrada ah qofka in lagu dhaliila isaga shakhsiyadiisana ma dhaawacaysa, xanuunkeeda iyo dareenkeeda inuu muujiyana isagoo weliba isqarinaya ama dhibaysanaya in laga dareema ama isagu wax dareema, meelo badan waa kusoo marnay. Adi darajadaada ma dhaawacayso, naftaada wax laga sheegay, wax laga sheega oo diintaada ka qiimo badan male, ayadana naftaa la dhaafsadaa. Waa sida ay dhihi jireen jaahiliyadii, lana halaathatu axbaabin faxubun calaaqatun wa xubun timilaaqun wa xubun huwa alqatlu. Sidaasaa laga soo wariyey dadkii anafada iyo qiirada lahaa. Marka jacayl waa majlis ka dandoonaya, midna waa mid Ilaahay cilqi ka dhigay, calaaqada min alcilqi baa laga keenay, asluhu waa min alcalaqi, waa dhagidda shayga markuu ku dhago, xinjirta oo kale, waa wax jirkaada Ilaahay geliyey. Xubu lwaalidi liwaladihi.
Jirkaaga qeyb ka mid ayaa danqanaysa. Sidaa daraaddeed ay axaadiistii ayadaaba isku waafaqeen tilmaamo bani aadamka qeyb ka mid inay yihiin caruurtiisa, jirkaada qeyb ka mid ah. Midka iska dandoonidana waa xubu zawjeyni, habeenka la ladan yahay in laisu qoslaa laga yaabaa, habeenka la dhib qabana jubadii afxumo in laisku bilaabay badan soomaa. Kuwan haddan dhaqankiina ka tagay, diintii Ilaahayna aan barinin, habeenka ay sad yaraystaan, nin walba wuxuu isticmaalaa qalinkiisa, gabadhiina way lumaysaa, caruurtiina min baabil awla, ninkiina cudurro iyo balaayo intii ku dhaco waxaway meel baas ku dambeynaya. Sidaa daraaddeed marka Nabi Yuusuf waa ishantay ama wuu isceliyey, Ilaahay baana darajadiisii muujiyey, Allah ayuuna ku boqday subxaanah. Mar allaale markay gacan galeen oo wiilkii gacanta looga dhigay, calaacal bay bilaabeen. Qaala tacaala: qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa ayuha alcasiizu, ninkaadan sharafta badan oo kelimadan waxaa loo isticmaalayay ninkii boqorka ahaa. Waxaad arkaysaa marka darajada Nabi Yuusuf oo gaaray calayhi salaam, wayna imaan doontaa cashirkay mar labaad ku imaan doontaa. Inna lahu, wiilkan waxaa uu u sugnaaday aban aba aabba. Inna lahu, wiilkan waxaa u sugnaaday aban aabba, aabbahaasoo shaykhan, oday, kabiiran, da-weyn. Wiilka aada maanta naga reebaysid oday waayeela ayaan kasoo kaxaynay, isaga ayaa yidhi soo maaha, iila imaada, wa'tuunii biahli, yani hore usoo marnay, walaal baan leenahay. Fain lam ta'tuunii biakhin lakum falaa kayla lakum cindii walaa taqrabuuni. Horaan usoo marnay, wiilkaa ii keena, anna waan idin siyaadinayaa cadiyadii iyo siismadii. Saa daraaddeed waxay yidhahdeen, oday waayeel baan kasoo kaxaynay wiilkan, ee waxaad samaysaa, fakhud, qaada, axadanaa, midkaanaga, makaanahu, isaga booskiisa, ee ilmaha noo daa annaga, qof alaale qofkaad doonaysa waxaa weeye reebo isaga keliyata. Mar labaad way ku laabteen ammaantiisii, innaa anaga naraaka, waan kuu jeednaa, min almuxsiniina, inta daacadoo wanaagga samaysa inaad ka mid tahay. Bani aadamka waqtiga la jooga ilaa waqtigaasi waxyaabaha loogu soo gabaado mararka qaar waa ammaanta, waxaa loogu gabaadaa mararka qaar dhaqaalaha la siiya ama rishwada waxa loo yaqaana, mararka qaar waxaa loo isticmaalayaa qalaba iyo dagaal iyo qajajac. Marka bani aadamka inuu u hogaansamo duruuftiisa in badan oo ka mid ah way ku adag tahay. Sida daraaddeed ba addoommada Ilaahay markay dhibaato dhacday intisaarka baatilka loo gargaarsaday halaaga ka mid tahay. Jawaabtiisa arag Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Yuusuf, macaadallaahi, Ilaah baa ceeb la-aan badnaaday. Kalimatu xaashaa lilaahi, macaadallaahi, ereyada aan loo isticmaalaynin inta badan bani aadamka ayay ka mid tahay. Qur-aankana suuraddan ay kusoo aroortay. An na'khuda, inaan qaadana haddaan nahay maamulkii adinka waxa idinkaga dheganaa, ilaa man mooyaane wajadna aan helnay mataacanaa, alaabtaanada, cindahu, agtiisa. Innaa annaga goortaan isaga keyrkii ku bedelana idan goorta ayada la daalimuuna, kuwa gardarsaday baa nahayo. Ninkaa nin caadil inuu yahay isagaa hore u sheegay, innii xafiidun caliimun. Wa ilaa ma ahayn nin isaga darajo raadinaya ama adduunyo raadinaya, labadaba ma ahayn. Haddii Nabiyullaahi Yuusuf Ilaah magangalay, waa kelimadii markii uu islaantii Ilaah ku imtixaamay uu isticmaalay, ereygan buu isticmaalay, macaada Allaahi inahu Rabbii axsana mahwaaya inahu laa yuflixu daalimuun. Falamaa goortii istay-asuu ay ka quusteen tuugmadii minhu min Yuusufa, Nabi Yuusuf xaggiisa, khalasuu, way gooni ayay u baxeen, najiyan, ayagoo kooday. Mar allaale markii arrinkaa dhacday, ninkii ammaan iyo bumbuunin wax looga qaadi waayey, isna Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka magangalay inuu gacandhaaf sameeyo, ayay gooni ayay u baxeen. Waa in la tashtaa. Qaala, wuxuu yidhi kabiiruhum, ninkoodii uu weynaa, alam taclamuu, ma waadan ogeen haddii aad tihiin awlaadu Yacquub, anna abaakum, aabihiin oo Yacquub calayhi salaam ah, qad akhada, inuu qaaday, calaykum, korkiina, mawhiqan, ballan adagoo, min Allaahi, eebaweyne xaggay, lata'tunnanii bihi wallaahu calaa maa naquulu wakiilun. Waxaasaan dhananayaa soo marnay. Wa min qablu, hadda ka hor oo ballankan hadda wiilkan yarka ah kasoo kaxayntiisa aada la gasheen ka horena, miyaadan xasuusanin maa waxay faradtum aada ku gabood fasheen fii Yuusufa, Yuusuf ninka la yihahdo arrinkiisi, lain akalahu dhi'bu wanaxnu cusbatun inaa idan la khaasiruun ayay sameeyeen. Maxay ugu jawaabeen? Wamaa anta bimuminin lana walow kunaa saadiqiin. Marka waa imtixaanka bani aadamka.
Qofka marka hore inuu kuu muujiyay baahi iyo tamalluq, markuu dantiisa gaarana wax kaleeta uu sameeya, talawun baa la yidhaahdaa. Waa loo badan yahay xaqiiqada marka la yidhaahdo. Falan abraxa, isagii baa hadalkiis ka bilaabay. Caqliga iyo waayeelnimada mararka qaar ixtiraamka ay leedahay in badan adilaa kusoo aroortay. Diinta Ilaahay lagama hormariy, lamana tartansiiya, laakiin way sugan tahay qofka weyn in la hormariy. Nabiga meelo badan buu ku hormaray calayhi salaatu wasalaam. Falan abraxa, ka zuuli maayo weli, alarda, ardu Misra, halka aan joognay ee aan maanta martida ku nahay, qaayi ahaan, xataa yaadana lii abi, ilaa aabbahay uu iga fasaxa inaan wadankii ku laabta, uu isaga soo tag meesha yidhaahda, aw amase yaxkum Allaahu, Ilaah uu guddoonsiiya xugun lii aniga, Ilaahayga weynoo waaxidka ahaa uu ninkan iga raaligeliyo, ilmihii iga soo fakiya, ama Ilaahay isagaa fadligiisa waasacaya wax kale ii keena. Wa huwa Allana wuxuu ahaaday khayru lxaakimiina. Si wanaagsan buu u hadlay, inta wax guddoomisa Allah ugu ficnaanta badan. Amaa safarta iyo dadka kalema meeshay tubnaanayaan? Jawaabtu waa maya. Irjicuu, u laabta adinka. Sagaalka kaleeta ayuu ambabixiyey. Ilaa abiikum, aabihiin haddii aada u tagtaanna, faquuluu, waxaad ku tidhaahdaan: yaa abaanaa, aabbahaanayow ama aabbow, ina bnaka, wiilkaada yaraa, saraqa, wax buu xaday. Su-aashii marka imaanaysa, war inkaar inku dhacday, 10 ragaad ehedeena ilmihiidan ka yaraa markuu dayacmay, magaajo iyo wax la-aana u geysay? Oo adinkaaba sahyd u diiday, mise ilmihii meel kalead ugu tagteen oo ummad kaleeta akhlaaqdeedu ku saamoobay? Wax badan baa isweydiin mudan. Way isdifaaceen oo si wanaagsan baa iyagana u hadleen. Wamaa shahidnaa, maanan arkaynin, ilaa bimaa goorti mooyaane, calimna, aan ogaanay, waxa isaga lagu eedeeyay inay xaqiiqo yihiin, oo waxaa weeye uma istakhrajaha min wacaa'i akhiihi, xilligaas aan ogaanay. Wa ilaa marka hore waxay ku jawaabeen: laqad calimtum maa ji'naa linufsida fi lardi wamaa kunaa saariqiin. Wamaa kunnaa, horena uma ahayn adi markaan ballanka kula gelayni oo aan lahayn wiilkaan nagu aamin, lilqaybi, waxa qarsoona ilaa xukunkiisa, xaafidiina, kuwa ilaaliya. Ilaahay wuxuu samayn doonaa anaga ma garanayn, isaga laftiisa. Fallaahu khayrun xifdan wahuwa arxamu raaximiin baan soo marnay. Walihaada marka uu usoo dhiibayay lafteeda buu Ilaah sidaa u magangalay subxaanah. Addoonkii Ilaahay inuu ahaa nin qiimo badana, wa inahu laduu cilmin limaa callamnaahu baan soo marnay. Haddii ay sidaa dhacday, waxaa kalood samayn kartaa, annaga hadalka annaga haddaad dhaliilaysid, wasali lqaryata, degmadii weydii, allatii taasoo kunnaa fiiha, marka ayadaheed aan ku sugnaynay, meeshuu wax ka xaday, ardu Misra. Waad weydiini kartaa dadka meeshaa joogay. Walciira, socotadiina waad weydiin kartaa, allatii taasoo aqbalnaa, aan soo qaabilnay, fiiha, fii ardi Madyana, meesha hadda aan degannahay. Annaga keliyata kamaanan soo laabanin, halkii aan jirnay waxaana la socday cid kaleeta oo waxaa weeye deegaanka dadka degan ka mid ah, ayagana waad u war doonan kartaa. Laakiin wa inaa annaga la saadiquuna, kuwa run sheegaya ayaana. Hadalkaa markay dhahayaan marka waa xaqiiqo oo waxa hadda ay leeyihiin waa runtood. Wiilkaa waa la imtixaamay. Intaa markay hadal iska dabageeyeen, ninka la yidhaahda Yacquub calayhi salaam kuma qancin. Waa nabi Ilaahay oo loo waxyoonaya, Allah hore uu amaanay, wa inahu laduu cilmin limaa callamnaah. Qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi: bal waxaad sheegaysaan oo dhan wax kama jiraan. Sawalat, waxaa qurxisay, lakum adinka, anfusukum, naftiina, amran, waxun idin qurxisay. Shalay markuu waxaa weye la hadlayay uu waxaa weeye wiilkii koobaad gacantiisa ka baxay, ayagana waxay u sheegeen sidaa oo kale buu waxaa weeye ka nafiyey wanaagga ay sheegayaan. Ilaahay buuna weydiisay subxaanahu watacaala wax wanaagsan inuu siiya. Fa sabrun, sabr ayaa ila gudboon oo waxaa weeye hadda ii munaasaba, sabarkaasoo jamiilun. Waa meesha ay dhahda Soomaalida sabar Jibriil. Jibriilna waa jamiil. Jibriil masaa'ib ma taabata. Jibriil ama Jabriil, Jabrail, Jibraa'iil, intaba waa la dhahaa. Magaciisa afar qiraa kusoo aroortay, afar qaab baa loogu dhawaaqaa. Marka sabar jamiila la dhahaa, sabar jamiil walaysa Jibraa'iil ama sabar Jibriil ma ah, jamiilu dadka marka. Laakiin waxaa laga qaadan karaa, in badanna waan sheegnay, ummaddan inay asal ahaan dad muslimiin oo isdhalay oo waqti dheer islaam soo ah ay ahayd. Culture-ga ama dhaqankaa laga garo, luqad ahaan waa laga gartaa. Saa daraadeed, casa allaahu, Hadalkii Eebe subxaanahu watacaala, ninkan waa wiil Ilaahay oo macsuum ah. Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay buu yidhi an ya'tiyanii, inuu isiiye, bihim, wiilasheedii, jamiican, gadigood. Maxaa yeele saddex rag baa caawa luntay. Nin waaba hore loo lahaa, 40 gubaa kasoo wareegtay maqnaashadiisa, ninna xabis baa lagu xiray. Saa daraaddeed hadda kulligood buu ku wada dhawaaqay, isagoo laba keligii sheegayaan arki doonaa ama Nabi Yuusuf keligii sheegaya. Innahu Alle huwa Alle alcaliimu, waa Alle addoommadiisa uu aqoon badan axwaashooda, alxakiimu, haddana maamul wanaagsan. Maxaa yeele waa nabi Ilaahay oo mustajaabu dacwa. Maxaa sida loogu imtixaamay addoommada Ilaahay? Siduu nabiga sheegay, nin walba ninka ka khayr badan yahay masaa'ibta lagu badinaya ilaa maalinta qiyaama Alla agtiisuu ka tagay isagoon dembi lahayn, sida axaadiista kusoo aroorta qaarkood. Watawallaa canhum, waa isaga jeestay oo fadhigoodii meeshii uu ku qaabilay uu ka tagay. Wa qaala, markaasaa uu yidhi: yaa asafa, alla tiiraanyadaydayey, calaa Yuusufa. Hadalkii ma aragta, ninkii meesha saaxibulxaalka ahaa buu ka tagay. Alla Yuusuf murugta iga haysaay buu ku dhawaaqay. Saas daraaddeed murugadii sababkeediia waxaa weeye wabyadat, ay la caddaatay, caynaahu, labadiisa indhood. Waa min kahrati lbukaa'i, oohinta qofku markuu badiyo wejigiisa meeshay ku daadanaysay ilinta way kulushahay, sida biyaha noocyadooda kala duwan meesha ay ku tifqaan ay u saamaysa. Kaadida waad aragtay, markay ku badata qofka jirkiisa way gurtaa, khaasatan qofka xanuunsan ama waayeelka ayaan laga dhaqaynin, jirka way cunaysaa bahashi, way aada u darantay. Min alxusni, mudug daraaddeed ayay indhihiisi la cadcadaadeen. Fa huwa nabiyullaahi Yacquub kadiimun kadiimun, isagoo murug ka buuxsameeyo, hadalkii xitaa uu ku noqnoqonaya. Intaa markii ay dhacday, nabiyullaahi Yacquub caruurtiisi waxay ahaayeen caruur lagu imtixaamay. In badanna waan soo marnay addoommada Ilaahay waxyaabaha lagu imtixaamay. Mararka qaar ehelkiisa ka mid ah, mararka qaarna wax ka baxsan oon ehelka ahayn baa laga yaabaa. Qaaluu, waxay yidhahdeen: tallaahi, Ilaah baan ku dhaaranay. Tarbiyada lasoo tarbiyey wanaaggeeda arag, Ilaahay keyrkii kuma dhaaranayaan. Tafta'u laa tafta'u, kamaba zuulaysa weligaa, tadkuru, inaad sheegsheegaysa, Yuusufa, ninka Yuusuf la yidhaahdo ba 40 sano nin maanta maqan ee laf iyo lud inaysa isa haysanin laga yaabo, maxaa ka sheegsheegaysaa? Xataa takuuna, ilaa aad ka noqotid, ma daynaysid miya, xaradan, mid sakaraad ah. Qofka markay duruuftiisa ay badata jirkiisa wuu dhimanayaa. Murugada baa ka mid a wax dila, dhaqaale xumida baa ka mid a, waxaa ka mid a daryeel xumida, waxyaabaa wax dila. Murugta hadday ku laasimtay ilmo yar adigoo ah baa laga yaabaad dhimanaysaa. Waxay ku mamaadaa Soomaalida: waraabo god xun iyo nin guri xunba gugooda hortiisay gaboban sama. Ninka hadday xaaska ka xumaaday basari ka noqoto, isagoon 40 gaarin inuu dhabarkiisa soo jabaya sama. Nina isagoo 70 jir ah yaa waxaa laga yaabaa jirkiisa inuusan isbedelin. Waraabo god xun iyo nin guri xunba gugooda hortiisay gaboobaan. Ninkan marka isaga labadiiba ma haysatay, murug ayaa haysa. Waxyaabaa laga qaadanaan sheegna waxaa ka mid ah murugta bani aadamka way ka awood badan tahay. Iimaan laan uu ku dhacay maa, waa nabi Ilaahay oo macsuum ah, laakiin way kaa badanaysaa. Nabiga markuu wiilkii Ibraahim ah u dhintay wuu ooyey, markaasuu ku dhawaaqay hadalkii qiimaha badnaa: isha way ilmeynaysaa, qalbigana wuu murugoon. Kuma hadlayna wuxuu rabbigan ka cadhoonaya, laakiin Ibraahim oo ka tegidda aad naga tegaysa maanta waan la murugaysanay. Waa wiilkii u dameeyey afartii wiil uu nabiga dhalay calayhi salaatu, saddexda wiil uu nabiga dhalay calayhi salaatu wasalaam. Aw amase takuuna, inaad ka ahaatid dayn mayse miya, min alhaalikiina, inta dhimatay. Hadalkoodii markaasuu ka jawaabay jawaab gaban ah. Qaala nabi Yuusuf, qaala nabiyullaahi Yacquub wuxuu yidhi: inamaa, in kale maya, ashkuu, waxaan u sheeganayaa, bathii, calaacalkayga. Ereygan halkaa markuu Qur-aan kusoo arooray, waxa anigan wax u sheegtay ilmaha markuu iska afdhabitaamkan waraaba daalay dariirtiisaa loo dhacaa. Armadinka maxaan idin weydiistay? Dagaal ma idinku qaaday? Waxaad sheegteen baan aniga idinku beeniyey, xaqiiqadana waa sidaas, way isbedeli doontaa. Ilaahay baan wax u sheegtay, sidaasaa la doonayaa. Waana soo marin suuraddan. Waxaa laga qaadanayaa dadka ilmahooda markay u yar cawla adkaadaanba habaaraya: Ilaahay iimaanka kaa qaad, waryaa sidaan kugu soo kori horta ma taqaan ma dhacda mas ma dhacda dahaad arkaysaa. War waxaasa dhihin, Ilaah i toosi dheh, war wax itaara dheh, war hebel hebel sooma artay ilmihiisa meesha ay geeyeen dheh. Laakiin hadalka xunka ah qalbigana waa dilaa, bani aadamkana mararka qaar waxaa laga yaaba cuquuba inuu isu bedela. Wa xusnii, murugadayda, ilallaahi, eebaweyne xaggii, laa ilaa kayrihi. Waclamo, waxaan ogsoonahay.
Maa waxaad laa taclamuuna ogsooneen. Ayadda cashirka qaaluu in yasriq, maxaa loola jeedaa sariqadan? Culimmada macaani bay sheegaan. Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu ahaan jiray, ayay dhahaan, awalkiisii nin khayr badnaa. Wuxuu samayn jiray dadka ayuu wax taaran jiray, ilmaha iyo haweenkana inta badan. Haddee inta badan waxaa laga yaabaa wax ayaga calafkooda markaa inay gacanta ku haynin. Mataa misma way dhacda. Tusaalehaan telefoon soo dir, maanta waxaan u baahanahay iskuulkaa liga soo fiiji, aye M-Pesa number ama till number ii sheeg. Waxaad u tuurtay dad baahan inuu siiyaa dhici karta. Saaka waxaa laga yaabaa 100 shilin oo jeefkaada ku jirta ama 2000, 500 inuu kala baxo maalinta ilmihii u gada. Baalki maxaa la dhihi jiray ilmaha dhodhooqi jireen ama kiila, maxaan ku yidhahdaa, sandwich maxaa lagu dhaha meesha ma garana. Baalkan rootiga la jeexo waxaa la gelina sandwich inkastay dhahayaan, kaasoo u gadaa ilmihi. Kii kaloo banaanka lagu dubaya muxuu ahaa? Fayaasiga, jibsiga. Marka nin guriga wax allaala wixii uu ka qaada bani aadamka siinaya akthara min mara waxa uu qaaday oo yaa qaaday la yidhaha Yuusufa qaaday, soo baxay. Xaggee u geeye? Wanaag ayuu ku bixiyey, isaga shakhsiyadiisa ama lafiisa uma cunayn. Waxaa kaleeto la sheegay dad ay qaraabo ahayeen ama qisada yani waxyaabaha la sheego kale waxaa kamid ah awowgiis oo dhanka hooyo ah ayaa sanam uu lahaa mar intuu ka qaado ka jabiyey, waa la sheegay. Markii dambena sida Nabiyullaahi Ibraahim baa soo marnay, walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu wa kunna bihi caalimiin. Isagoo ilmo Ilaahay toosnaanta ku bilaabay, ayadahaasaan kusoo marnay, qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum. Isagoo ilmo yar ah ayuu Ilaahay toosiyey calayhi salaam. Ninkaana ninkaasuu nasligiisa galaya, waan soo marnay, watabactu millata aabaa'i Ibraahiima. Arrinta saddexaad oo la sheega waxaa ka mid ah gabarh isaga ehelkiisa ahayd oo dadka weynaa ka mid ah ayaa uu la joogi jiray. Mar allaala markii la damcay in laga kaxeeya bay dharkiisii waxay soo dhexgelisay waxa iyada ay lahayd, suun akole usoo xirtay isagoon la arkayna dharkiisa dhexgelisay. Waan soo marnay, maa kaana liya'khuda akhaahu fii diini lmaliki ilaa an yashaa Allah. Saa daraaddeeda mar allaala markii reerkii laga soo kaxeeyey baa la weydiiyey alaabta iyo alaabtaasaa naga maqan. Haddii jirkiisa la baarayna isagaa laga helay. Alxaasil waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan Ilaahay subxaanahu watacaala intuu noo sheego daahirka ah. Qoladan imtixaankan dambena tuugnimo ma aha oo wiilkan dambe Benyaamiin walaa Nabiyullaahi Yuusuf, waxyaabaha la sheego oo dhanna tuugnimo ma aha. Dhammaantood waa waxyaabaha daahirkooda markii la yidhahda sariqa la dhihi kara, laakiin xaqiiqada aan tuugnimo ahayn. Qaaluu waxay yidhahdeen, in yasriq hadduu waxaday wiilkan yar, faqad saraqa, xaqiiqe waxaa wax hori u xaday akhun walaal lahu isaga u sugnaaday xagga hooyada min qablu asaga ka hor, oo walaalkii buu ku dayanayaa. Fa asaraha waxaa qarsaday hadalka jawaabtiisa Yuusufu, Yuusuf iyo nafsii buu ku qarsaday, walam yubdihaa lahum, uma muujinin. Qaala wuxuu yidhi, antum adinkaa sharun liidanaan badan makaanan xagga booska. Waxaad sheegaysaan been baad sheegaysaan, kanaad ka been sheegaysaan, kii horena waad ku been abuuranaysaan. Wallaahu eebbaweyne aclamu waa aqoomada bimaa tasifuuna waxaad sheegaysaan. Qaaluu waxay yidhahen, yaa ayuha alcasiizu, ninkaadan sharafka badanow, ina lahu wiilkan waxaa u sugnaaday aban aabba sheekhan gaboobay oo kabiiran waa yeela. Marka shaykhun kabiirun waan soo marray fii suurati alqasas. Marka waa oday da ah ee waxaa weeye duruuftiisa ay meel gaartay, da-nimadiisa ay waxaa weeye xaddaaf tahay. Halkaa ayaan kusoo maray, labada jeer uu soo arooray. Fakhud qaada axadanaa midka annaga makaanahu booskiisa, isaga ilmaha noo daay, annaga qof alaal qofkii rabta reebo. Inaa annaga naraaka waxaan ku arkaynaa min almuxsiniina, akhyaarta daacadda inaad ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi, macaadallaahi, ilaa baa ceeb la-aan badnaaday inaan aniga dulmi sameeya anigoo cadaalad maanta sheeganaya. An naakuda inaan qaadano ilaa man qof mooyaane wajadnaa aan helnay mataacana alaabta annaga waa suwaaci ama siqaayadii cindahu agtiisa. Inaa annaga idan goorta aan keyrkiis isaga ku bedelana ladaalimuuna kuwa dulmi sameeyey baan nahay. Falamaa goortii istay-asuu ay ka quusteen minhu min Yuusufa, Nabi Yuusuf tuugmadiisa xaggeeda, khalasuu way gooni noqdeen najiyan ayagoo kooday, dhinac bay u baxeen. War maxaan samaynaa, talaa nagu caddaatay. Qaala wuxuu yidhi kabiiruhum koodii u weynaa da ahaan, alam taclamuu ma waadan ogeen anna abaakum aabbihiin qad akhada calaykum horay inuu idinkugu qabtay korkiina mawhiqan ballan min Allaahi eebbaweyne xaggii, hal aamanukum calayhi ilaa kamaa aamintukum calaa akhiihi min qabl. Halkaasay kasoo bilaabatay hawsha.
Wa min qablu, wiilkan yarka oo maanta dhibkiisaan u taaganay ka horena, maa wixi ma xasuustaan miyaa, faradtumaad ku gaboodfasheenoo fii Yuusufa, Yuusuf arrinkiisii ahaa oo ka horreeyey. Falan abraxa, ka zuuli maayo buu yidhi, aniga horta al arda, dhulkan hadda aan joogna caawa, xataa yaadana lii, ilaa uu iga soo fasax waxa weeye dira abay aabbahay oo dhawar isaga soo tog, meeshaa ku dhimanin ee bal noo imow, aw amase yaxkum Allaahu, ilaa inuu xukmiyo lii aniga oo ninkan qalbigiisa wanaag ii geliya ama arrin kale uu meesha keena. Wa huwa allana khayrulxaakimiina, inta wax xukunta Allah uga xukunka wanaagsan ayuu ahaaday. Adinka irjicuu, u laabta, ilaa abiikum aabihiin. Sagaalka kale ayuu ambabixiyey. Faquuluu, waa dardaarmay, waxaad yiri marka waxaad ku dhahdaan: yaa abaana, aabbaha nagayow, ina bnaka, wiilkaadii yaraa, saraqa, wax buu xaday. Wamaa shahidnaa, anagana umaanan jeedin, ilaa bimaa waxi mooyaane calimnaa, aan ogaanay, marka alaabtiisa wax laga soo dhex saaray. Wamaa kunnaa, horina uma ahayn markaan shalay ballan kula gelayni oo adinkama ii keenaysaan ilaa an yuxaata bikum, ama waad ii keenaysaan aadna lahayd oon anagana ballanta kaaga qaadayni, lilqeybi, waxa qarsoon, xaafidiina, kuwa ilaaliya. Was'al, weydii, alqaryata, dadka waxaa weeye degan dhulka hadda dhibaatada ay ka dhacday. Qaryada marka alxaasil waxaa la yihahdaa deegaanka ay dadka degan yihiin. Culimada qaarna waxaa la yihahdaa wax majaaz la yidhaahdaa. Suuratulkahfi baan kusoo marnay, waxaa weeye xataa idaa laqiya qulaaman, maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay xataa idaa ataya ahla qaryatin istadcama ahlaha fawajada fiiha jidaaran yuriidu an yanqada faaqaamahu. Meeshaasaa kusoo marnay. Majaaz waxa la yidhaha ayaa la sheegaa, culimada intooda badanna way diidaan. Alxaasil labada hadalba wejiba wijha bay leeyihiin. Qur-aanka waan kusoo maray ninka diiday qaryo meesha dadka ay degan yihiin baa la yidhaahdaa. Dadka keligoodna naas ayaa loo isticmaalaa markay keligood yihiin, guryaha keligoodna buyuut iyo masaakiin. Labadaas qur-aanka way kusoo aroortay. Fatilka buyuutuhum khaawiyatun. Qowmu Saalex markii la halaagay ayuu ilaa noo tilmaamay guryahoodii waa kuwa. Wasakantu fii masaakini aladiina dalamuu anfusahum, meelkale fa asbaxuu laa tara ilaa masaakinahum. Waxaasoo dhan waa soo marnay. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxay yidhaahdeen was'al ilqaryata, bal dadka degmadaa degnaa ama reer Masar waxaa weeye weydiiye, allatii taasoo kunnaa fiiha aan ku sugnayna, walciira, safarna waad weydiin kartaa, allatii taasoo aqbalna aan soo qaabilnay, fiiha ayada dhexdeedan isla soconay. Waad aragta dadka markay wadanka ka baxaan, ama diyaarad hala raaco ama gaadiid baabuur ama keyrkiis, ummad aan nin walba xaafad ka soo baxay baa israacayso boqolaal ama wax ku dhow ah. Wa ina anagana lasaadiquuna, waxaan kuu sheegnay kuwa ku run sheegaya ayaa nahay. Tan waa xaqiiqo waxay sheegeen. Qaala wuxuu yidhi bal arrinkaa inuu wax ka jira iska daa warkeeda, sawala lakum, waxay idin qurxisay, anfusukum, naftiina, amran, arrin, fa sabrun, aniga waxaa ii sugnaaday dulqaad, jamiilun, wanaagsan, oo habaar iyo argagax iyo edab darro kale qofka inuu sameeyo taasi ma wanaagsana. Casallahu, ilaah wuxuu mudan yahay oo awood u leeyahay xaqiiqana ah, an ya'tiyanii bihim, ilaah inuu ii keeni doono, jamiican, gadigood, saddexda wiilba, kii hore uu dhumay oo Yuusuf ah howlala ah, kan waxaa weeye kan ka waxaa weeye tagila oo Ilaahay ilaa uu iga xukumo ama khayr u keena uu leeyahay, ii kan la haystay intaba. Inahu eebba huwa alla alcaliimu, alla addoommadiisu aqoon badan, alxakiimu, maamul wanaagsan weeye. Watawallaa canhum, uu ka jeestay. Wa qaala wuxuu yihi yaa asafaa, way sugan tahay qiro kale, yaa asafaa, alla murugadaydaiyay, calaa Yuusufa aan u murgoonaya. Wabyadat, waxaa caddaatay, caynaahu, labadiisa indhood, min alxusni, min ajli alxusni, murug daraaddeed, fa huwa isagoo kadiimun, tiiraanyo iyo walwal ka buuxsamay. Kadiimka waan soo marnay, qofka markuu hadli waayo ciil ama farax ayaa kadmiga la yidhaahdaa. Qaaluu waxay yidhahdeen tallaahi, alla baan ku dhaaranay, tafta u ka zuuli maysid, tadkuru, inaad sheegsheegaysa, Yuusufa wiilka la yidhaahda, xataa takuuna, ilaa aad ka ahaatay, xaradan, waa yeel gaboobay oo sakaraad ah, aw amase takuuna, aadba ka mid ahaatay, min alhaalikiina, inta dhimatay. Qaala wuxuu yidhi inamaa in kaleme ashkuu, waxaan u sheeganayaa, bathi, calaacalkayga. Waa qofka marka ar maxaa keenay waxaan, inaa lilahi wa inaa ilaihi raajicuun, war musiibadan maxay ahayd, maxaan aniga haleeyey, war intay waxay iga yimaadeen, maxaan sameeyaa? Waxyaabaha marka basiga waa noocaas calaacalka. Wa xusnii, tiiraanyadayda ama murugadayda, ilallahi, eebaweyne xaggii. Xusniga ayaa qur-aanku fara badan, wa ilaa ereygan xaradka iyo basigan iyo kuma soo aroorin ereyada khaaska ku ay ka midta suuradda meel kale.
Wa aclamu, waxaan ogsoonahay buu ku gabagabeeyey, min Allaahi eebweyne xaggii, maa laa taclamuuna, waxaad idinka garanayn. Nabi Ilaah loo waxyoonay inuu yahayna waan soo marnay. Laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika baa ugu horeysay. Wakadalika yajtabiika rabuka wayutimu ilaa aakhiri alaayaat. Yaa baniya idhabuu fataxasasuu. Nabiyullaahi Yacquub carruurtiisii buu diray. Qaala wuxuu yidhi: yaa baniya, wiilashaydayey, idhabuu, bal socda oo ku laabta dhulkii aada waxaa weeye kasoo tagteen iyo meeshan u dhexaysa. Waxaa weeye Shaam ayaa la joogaa. Markaa ninkan waxaa weeye bayna ashaami waxaa weeye walciraaq. Ciraaqda way ka duwan tahay ilal aan marka magaca laga hadlaya Shaamta way ka baxsaneed, Xijaaz ay dhinaceeda tahay, Shaamtana way kusii xigtaa, uma Masar ayaa kusii xigta. Maabka Shaam la leeyahayna ilaa afar dowladood ayuu hadda kulansanaya, way badan yihiin. Urduna u sokaysay ilaa laga gaaro Misr. Yaa baniya, wiilashayda, idhabuu, socda oo fataxasasuu, soo barbaara ama soo xuuraama, min Yuusufa, min akhbaari Yuusufa, Yuusuf ninka la yidhahdo hadalkiisii iyo wax un haybtiisa, wa akhiihi, walaalkii. Ninkan dambe meel baa lagu hubaa, waa nin jeel ku jira ama dad u xiran, meesha uu joogaa la yaqaana. Bal Yuusufna soo raadiyey, ilal aan way ka go-i la-dahay. Maxaa yeele Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mar allaala marka ceelka lagu riday ayuu u sheegay: wa awxaynaa ilayhi latunabbi'annahum biamrihim hada wahum laa yashcuruun. Walaa tay-asuu, ha ka quusanina, min rawxillaahi, naxariista Eebe subxaanah. Inahu arrinka waxaa weeye laa ya-asu, ma quusta, min rawxillaahi, naxariista Eebe xaggeeda, ila alqowmu, dad alkaafiruuna, gaala mooyaan. Way soo baxeen dhulkooda haday kasoo tageen, Misr bay soo galeen. Falamaa goortii dakhaluu calayhi, Yuusuf ay usoo galeen, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa ayuha alcasiizu. Mar labaad bay soo laabatay isagoo Yuusuf loola jeeda calayhi salaam. Ninkaadan sharafta badanow, magaciisa waa Yuusuf way yaqaana, laakiin casiiska waa taytolka ama darajada uu saaran yahay, sida ciidamada iyo dadka madaxda, nin walba xafiiskiisa waxaa madaxiisa ee magaciisa aan looga horqorayo darajadiisa. Masanaa, waxaana taabtay annagaan hadda meesha tuban iyo wa ahlanaa, dadka aan kasoo tagnay, aduru, dhibaata, balaayaa dhacday, abaar daba dheer baa dhacday. Suuradda cashirka horaan kusoo maarnay 7 sano abaara inay isdabageli doonto. Waji'naa, waxaan kuula nimid hadda oon soconana, bibidaacatin, badaaca, musjaatin, xaqiran oon waxba ahayn, wax yaroon macno lahayn, oon anaga waa ogsoonay inay wax noo geynaynin, waxaa way wadanaa. Kow waxay ka bilaabeen tuugma: fa awfi, noo dhammaystir, lanaa anaga, alkayla. Horey bay waxay u barteen gacantiisa. Daalika kaylun yasiirun baan soo marnay. Bal horta wax quman oo adiga darajadaada iyo sharaftaada u ah munaasab, maca daalika annagana aan ku ciirsano ama aan ku dhibaato baxno nasiib. Waxyaabaha laga qaadan kara hore noo soo tilmaanay waxaa ka mid ah qofka bani aadamka sadaqada markuu bixinayo, wayna imaani doontaa fi suurati Albaqara. Mararka qaar waxaa laga yaabaa ajaraad ka heshay iska dhaafe inaad ciqaab kala kulantid, ma dhici kartaa? Ya Ilah wuxuu leey: walaa tayamamu lkhabiida minhu tunfiquuna walastum biaakhidi. Khabiid waa yani waa lafdi Qur-aan oo sariixa, ayada waa muxkam oo tegi doonaa insha Allahu tacaala macnaheeda. Sadaqa laga hadlay, khabiid Qur-aanka meel kale kuma soo aroori. Qofka wuxuu bixiyey baa lale khabiid. Marka ma ficna waxyaabaha qofka mararka qaar. Tusaale, Allah u naxariisa, nacaw geeriyooday, waa nimay qaraaba hayeena usoo qaraabo doontay isagoo dhibaataysan. Ninkaa marka waa nin maasha Allah ladnaa, xilligaana ma jirin waxaanu bani aadan ah oo magaaladan degan, taqriiban caasimadan duleedkeeda xaafaday ka dhacday. Ninkii oo meel taagan, meelaha shidaalka laga shubto, baabuur darshidiisa ee u furunta daaqadiisa, ninkaanoo marka socdaa farta loogu fiiqo le: wariyaa, ninka qaraabada mataqaanaa? Ninkaa meesha taagan oo gaariga shidaalku shubana. Ninkana waaba ninkuu raadinaya, waxaana telefoona ilmaha ii falaash lele ma jir. Waa soo agestaa buu dhaa: war hebel hebel, seeta may taqaana? May, ilmo hebla ayaan nahayo, ninka noocaasa waxaad eedanahaye, meel hebla ayaan kasoo tagay, adaan halkan kuu imid, maxaa rabtaa inaa wax itaarat? Ninkan waa nin marka gaalo kusoo dhex korayo waxbixinta iyo waxaasba, isaga wax weyn oo qorshe ugu jira ma aha. Jeebka intuu saa dhoo la soo baxay waa let oo 2000 ii dhiibu dhahay, baabuurkiin hore ka istaata uu dhaqaaq ilaa uu ka bidhaangoosanaan fiirinay uu dhahay 2000 anoo saan ahay ilaa baabuurka uu bidhaangoosanay.
Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, haddaan awoodi lahaa inaan ka daba tuuro waa ka daba tuuray, laakiin baatinbaya waa dhaqaaqa ninkii. Dhowr iyo toban sano ka sheekeyna markuu siiyey kabacdi tan Ilaahay subxaana wa tacaala khubsi ku tilmaama waa taa oo kale. Waar nasikitika dhe, marka raalli ahow, iskaga dhaqaaq, taasaa ka sharaf badan. Maxaa yeelay maa u wajhi linsaani, biyaha wejiga qofka markaad ka daadis ee adiga kusoo hor istaagay, inaad haddana sii dulaysid waa musiibo. Imtixaan Ilaahay wuu ka badbaadiyey kolley, laakiin waxay noqotay ninkaa wax qalbigiisa ka go'i waaya. Ilaah u naxariista, uu dhintay, kii kalena wuu nool yahay, Ilaahay isagana khayr ha waafajiyay. Saa daraaddeed marka sadaqada mararka qaarkeed inay tahay laga yaabaa wax aan, maxaan ku yidhahdaa, faa'iido badan aan lagala kulmin. Walihaada ninkii wadaadka ahaayo reerka la keenay oo la yidhaahda cidda qur-aan igu aqri, yaa jiir meeshaa noo madmadooba hoosta laga geli. Saa markuu u gedgediyo baasha arkay, wax cadba kuma jiraan meesha. Markaasoo dhahay, ma baraan akhriyey bareendhoolay waa 130 aayadooda wax yar dhim, ma bowdamado baa lii dhiibay, laguma bilmo ilaa waan laguba inuu dhah mataa mise ma inuu Ilaahay kugu anfaca iska dhaaf, ilaa way ilmaha ireerkaa geli. Soo aragtay? Marka waa wax mujarab ah, mansuusa diin ahana. Fa awfi lana alkayla watasadaq calayna, annagana waxna sii oo waxa Ilaahay ku sii waxnaga sii. In Allaha baweyne yajzi, wuxuu ku abaalmariyaa almutasadiqiina, kuwa wax bixiya. Mutasadiqiinta lafdiga markay ta'da ku jirta Qur-aanka kuma badna. Saa daraaddeed waxay ku weydiisteen wixii xaqiiqada ahaa. Ina almusadiqiina walmusadiqaati waan soo maray. Tasaduq markii la yidhahdo ta'da ay ku jirtana meelo kale ay kusoo aroortay. Intaa markii la joogo Nabiyullaahi Yuusuf, waxa laga calacalaya waa aabbihii dhalay, waxa laga calacalaya waa ehelkiisii, waxa laga calacalaya waa gogashii isaga uu ka dhashay. Jirkiisaa isbedel calayhi salaam. Wuxuu markaasi ka soo baxay caalamu samti, bannaanka uu isa soo saaray. Qaala wuxuu ku yidhi, hal calimtum, waa xoogaa hadal maldahan, indha fara ka gelin maaha. War ma ogsoon tihiin maa wax facaltum aad ku samayseen biyuusufa, Yuusuf ninka la yihahday, waa akhiihi, ninka Yuusuf la yihahday walaalkii waxaad ku samaysteen, id cili antum adinkoo jaahiluuna aanan garanaynin xaqiiqada. Laba macno waa lagu fasiri karaa: natiijo adduunye meel lagu dambayni doona, horeeyo dambe wax la dhaha jira matahay masma. Waxaa kaleetoo jira ninka aad saa u gelaysaan wuxuu Ilaahay ugu talagalay adinkoon garanaynin, ama waxaad samaynaysaan oo qaraabagoysnimada foolxumadeeda waxaa ka dhalan kara adinkoon garanaynin. Inta waa suurtagal. Alxaasil marka hal mar bay dhawaaqeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, a innaka, qiro kale waxaa kusoo aroortay qiraa'atu ahli Maka, qaaluu innaka, waa markaasi way kusoo dhacday xaqiiqa, way garteen. A innakana waa su-aal ay la jirta qariibsasho. Adiga la-anta adiga miyaa Yuusufo ah? War adigaana hortaagan ma Yuusufaa tahay? Maxaa yeelay marka wax laguu sheegaad wax garataa wax la dhaha jirta. Qaala wuxuu yidhi, ana aniga haa ay Yuusufo ah, wa haadaa kana akhii. Ninkan muddada xabsiga loo malaynayba waa nin aqal boqortooye kasoo toosayay. Bani aadamkana nin walba ninka garabkiisa waxwaaye ka muuqda ayaa loo maleeyaa, ma tahay misma? Sheekh culimmada annada kamid ah wuxuu ka sheekeyn jiray mararka qaarkood qofka waxaa laga yaabaa inuu haybadiisa ama shakligiisa u baxsado. Wuxuu ahaa nin dheer, maasha Allah, oo aada u farcado badan oo si fiican u labeysa. Anigoo Qaahiro ka abuuray arday baa waxaan soo istaagay meesha tareenka. Dadkaasna waa aragtay, waa malaayiin. Hal mar baa waxaa weye daqiiqadu ku buuxsamaa baska tareenkii albaabkiisa adigoo taagan. Ninkaa marka wuxuu xirtay dharkan dheer oo Bakistaaniyiinta ay qaataan oo jilbaha ku dhawaa, jubbad dheer oo si fiican marka u muuqato. Waana nin markaa xoogaa gar yar leh oo kiyaalo xiran, waalid yaroo qurux badanna waan sitaa wadha. Meeshaan soo istaagay, kaligayaa dhinac u istaagay. Dadkii markay is soo riixeenan dhahay u dhahal mar gadaalay u wada dhaqaaqan. Markaas aayar soo galay dhinac intaan u istaagan, saas gacanta dhahay, halhalay dadka usoo galay le, iyadoo qof qof taraaray jir. Marka wuxuu ka sheekeynaya mararka qaar shakliga laftiisa inuu saameyn leeyahay. Wiilkan hadda marka sida uu uga sheekeynaya, wa haadaa akhii, wuxuu garab taagan yahay isaga calayhi salaam. Wuxuu ka sheekeeyey nicmada Ilaahay. Ma fahanta? Qad mana Allaahu, Ilaah baa galladaysta, calaynaa, korka annaga, meesha aan maanta taagannahay.
Adinkana waad calacalaysaan, annagana boqortooyaan saaka waaga noogu baryay. Ma tahay mise ma? Maxaad ku gaarteen? Waa wax meesha ku jiro su-aal ah. Innahu arrinka waxaa weeye man yattaqi, qofka isdhowra, wayasbir, haddana dulqaata masaa'ibta iyo dhibaatadooda, fa ina Allaha, eebbaweyne subxaanahu watacaala, yudiicu, ma dayaca, ajra almuxsiniina. Innaa laa nudiicu ajra almuxsiniin. Meelo kalena way ku imaani doontaa. Qaaluu, markaasa hal mar waxay yidhahdeen: tallaahi, Alla baan ku dhaaranay, laqad aaharaka Allahu, Ilaah baa ku doortay, calaynaa, korka annaga, oo markin adiga kula dagaalamayna aabbana hoosta uu kusoo geshanayay, waxaan baa meesha ku jiray. Nabiyullaahi Yacquub uu dareemay arrinka. Laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kaydan, sooma ahayn hadalkiisa. Wain kunnaa, aanba ahaana, lahaadiina kuwa gafsan. Annagana waxaan islehnay wiilkan aabbihiin muxuu kaga jeclaaday inta kale, 11-ka kale ama tobankiinan muxuu kaga jeclaaday labadan caruura oo dadka u yaryar? Sidaa ayaan islahenay. Qalbigiisa wax lagugu weynaysiina meeshay ku jireen. Halkaa marka la joogo dadka baqdin baa gashay, waa arrin mujarab ah. Qaala, markaas wuxuu yihi: laa tathriiba, canaan iyo dagaal, calaykum, korkiina ma ahanin, alyowma, maanta waxba laydinma haysta. Maxaa yeele ninkan waa nin gadaashiisa la taagan yahay oo soo marnay. Waqaala lifityatihi ijcaluu bidaacatahum, in la tumaatiyo oo ayaga laftooda xabsi loo taxaaba bay ka baqeen. Waa wax meesha jiri kara. Yakfir allaahu lakum. Haddii maanta keliya la yidhah, waxaa laga fahmi karaa marka makuu xeelayeysan doonaa ama berri maxaa la mudan doonaa, sooma? Ilaahay idin dhaafa wixii aada gafteen. Maxaa yeele qaraabado la gooyey in lagu lacnad mutaysanayo waan soo marnay. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum wacma absaarahum wa huwa allana arxamu raaximiin, inta naxariisata Allah ugu naxariista badan. Waad arkaysaa suuradda akthara min maray kusoo aroortay ereygan. Suurad kale intaa kusoo aroortay ma jirta Qur-aanka Kariimka. Intaa marka waa laisku soo dhacay, waa la ismarxabeeyey, hal meel baa la wada fadhiistay, waa la sheekaystay, duruuftii iyo waxaa laga hadlay iyo reerihii meelahay deganaayeen, yaa dhintay, yaa nool. Duq waa loo sheegay inay labadiisii indhood cadaadeen murug uu Yuusuf raadinaya daraaddeed iyo wiilkii ka yaraa, gaar ahaan Yuusuf calayhi salaam. Idhabuu, wuxuu yidhi Nabi Yuusuf, la taga, biqamiisii, qamiiskayga, haadaa oo kana, wa alquuhu, waxaad ku tuurtaan, calaa wajhi abii, aabbahay wejigiisa korkiisa, ya'ti, wuxuu soo laaban doonaa, basiiran, mid wax arkay. Indhihii cadaaday baa dhag kala dhihi doona. Waxaan waa mucjiza min mucjizaati alambiyaa. Dad baa xoogaa taxliil yar sameeyeyo, kolley waa tafsiir cilmi ah, waa in la ogaado qofka masdaaqiyadiis. Dhididka bani aadamka waxyaabaha indhaha lagu daaweeyey ka mid tahay. Saa oo kale dad kitaab ka qoraa jira ama rasaa'il cilmiya tibiya ama dibiga ama waxaaba caafimaad ah, way dhici kartaa waxyaaba badana wax lagu daaweeyaa oo qaarkood ha noqdeen waxyaaba halis ahaa ayaa mararka qaar loo baahda wax lagu daaweyna, Ilaahayna ku caafinaya. Maxaa yeeley tibiga qaarna waa tajrubo, qaarna waa shay ma'huur ah. Allahu aclam. Waa la sheegay oo nin Misri ahaa uu ka qoray kitaab, allahu aclam, laakiin intan waa mucjizo maxdi ah. Wa'tuunii, duqumar allaala markii indhihiisa usoo laabtaana iila kaalay, biahlikum, ahalkiina, ajmaciina, dhammaantood. Reerka waxbaa kasoo tegina, ha laga soo guuro gobolka aad degtaan, Kancaana laga guuraya, ilaa ardi Misra loo socdaa. Walamaa fasalad, markii ay dhaqaaqday, alciiru, safarti, oo meeshay allaala meeshii joogeen laga amabaxay, ninkii maxbuuska ahaana waa la sii daayey, kii kaleeto meesha kula go-naana waa la fasaxay. Qaala, wuxuu yidhi abuuhum, waa mucjizo kaleeto meesha lagu muujinay. Nabiyullaahi Yacquub isagoo degan masaafada inta isu jirta maanta arkays ayuu yidhi markaa: innii aniga Yacquuba la ajidu, waxaan helayaa halkan, riixa Yuusufa, Yuusuf caraftiisa way isoo udgaayaan. Waalidkaa dareemin kara, waxaa laga yaabaa qofka dhalinyarta inuusan dareemin, laakiin qofka waalidka wuu dareemi karaa. Ma tahay mise ma wuu dareemayaa? Maxaa yeelay ninkii dhalinyarta ah wuu arkay, waxa uu arkay nin calaacalaya. Ninkan wuxuu ka calaacalayaa gabadha xaaskiisa ka xumaatay oo reer xididkana dad adag ay noqdeen oo xoogaa garmaqaatayaal ah. Markaas waa waryaa, waxaad ka calaacalaysa islaantan foosh xun miya? Uu ku dhah wara ku dhah, adeero saahidin, maalintii la isiinayay towbada iga baxda haddaad ogaan lahayd maanta saa ima dhaaf. Ninkan dhalinyaro, maxaa yeelay inta uu waxaa weeya ood ka booda, arrin ka boodaasa lama dhah. Ninka weyn meesha wax ka eegaya iyo siduu wax u dareemaya way ka duwantahay caruurta. Duqi marka calayhi salaam, yani Yacquub, hadalkiibuu marka rahan u reebtay.
Afxumada iyo hadalka xun ay ka jawaabi doonaan, hadalkiisi siday u marin habaabin doonaan darteed. Lowlaa an tufaniduuni, haddii aad i dhaliili doonin ama adinka aada hadalkayga igu waxaa weeye cambaarayn doonin, xaqiiqatan waxaan helayaa wiilkayga 40 sano ka hor iga lumay caraftiisa ay soo gelayso. Waa mucjiza min mucjizaati alambiya, wax lagu gaaro tajruba ma ah. Qaaluu waxay yidhahdeen, hal martallaahi, Alla baan ku dhaaranay, Ilaah bay ku dhaaranana. Aabahoodna way afjigayaan ama way ku afcelinayaan. Innaka adiga la fii dalaalika, waa tawkiid bacda tawkiid, baadinimadaada maad ku sumantay alqadiima hore. 40 gud ninkay kasoo wareegtay maqnaashadiis miyaa hadda sheesheegaysaa? Falamaa an jaa, goortuu u yimid albashiiru, waxay dhahaan culamada min alxikma waxaa ka mid ah, maadaama aabba Ilaahay subxaana wa tacaala faraj la doonay, wiilashii ninkii ka mid ah oo ninku weynaa taqriiban ay mufasiriinta ku tilmaamayaan baa dhahay: anigaa shalay xikmadan dejiyey wiilkan lagu waayey, aabbana ka nixiyey, maanta waxaan rabaa inaan ka farxiye. Oo maxaan soo marnay? Qaala qaa'ilu minhum laa taqtuluu Yuusufa. Haye, maxaa ka dambeey? Wa alquuhu fii khiyaabati aljub. Wiilka waxba ha diline, waa la dilayaa. Intaa wuu ka caqli badnaa xoogaa ilmaha yarkaa, dilkay isku waafaqeen. Isaga wuxuu yidhi: laa taqtuluuhu, ha dilina. Maxaad ku samaysaan? Meel ku tuura, waxaa weeye ceelka goofka ah isaga tuura, isagana way inkaharaya, adinkana muraadkiinaad gaaraysaan. Ninkii isagaa baa la sheegaa oo kale inuu la soo orday. Falamaa goortii an jaa uu yimid albashiiru, kii khayr wadaha ahaa oo ka farxin lahaa adooge, alqaahu wuxuu ku tuuray calaa wajhi, qamiiskuu kala soo orday Nabi Yuusuf gacantiisa ayuu wejiga ka saaray. Fartada basiiran, Nabiyullaahi Yacquub indhihiisii baa usoo laabtay. Fartada, wuu soo laabtay, basiiran, isagoo wax u jeeda, indhihii baa fag dhahay sida ayagoo loo fiiqay. Qaala, markaasuu Yacquub wuxuu yidhi calayhi salaam carruurtiisa isagoo la hadlaya: alam aqul lakum, war soo horay idinkumaanan sheegin, innii aniga aclamu, inaan u ogsoonahay cilmi dheeraad oo minallaahi eebaweyne xaggii, maa wax laa taclamuuna adinkaad ogeyn. Way soo la laabatay ereyga rasuul Ilaahi loo waxyoon uu ahaa, way ku daba dheeraatay musiibada darajadiisa Ilaahay agtiisa meeshaa gaarsiisan calayhi salaam. Qaaluu, markaasaa waxay yidhaahdeen: yaa abaana, aabbaha anagayow ama aabbow, istakfir lanaa, noo dhaaf, dunuubana, Ilaah noo weydiiyey, waxaa weeye noo dembi dhaaf dhalab, inuu Ilaahay noo dhaaf. Istakfara markay noqoto waa mudaacaf, kelimada afsalkeeda hafara bay kusoo aroortay, Qur-aankana way ku jirtaa, walaman sabara wagafara. Istikfaarka marka waa dembi dhaaf dalab, noo dembi dhaaf dhalab annaga oo Ilaahay noo weydiiyey, adigaa waalidka ah, adigaana saaxibulxaqan kugu gardaraysanay, adigaana intaanoo dhib kuu geysanay, Ilaahna adaa nooga dhawo, waalidkii baa tahay, haddana nabi Ilaah oo macsuum ah. Innaa anaga kunnaa waa tawkiid, waxaan ahanay khaadi'iina, kuwa ku gafa. 40 gu ayay caynayeen oo mar allaal markuu hadla wixiisa ay ka ta'wiilinayeen, wiilkaasna ay ka daba tuurayeen hadal xun. Sidaa daraaddeed qaala wuxuu yidhi Yacquub calayhi salaam: sawfa, dib dambe ama xilli dambe, hadda ma ahe, ayaan astakfiru lakum, dembi dhaafin weydiinayaa, rabbii, Rabbigay, inahu alle huwa alle alghafuuru, waa alle dembi dhaaf badan, alraxiimu, naxariis badan. Laba shayba waa lagu tilmaamay waqtu saxar, siday mufasiriin qabaan badan. Sihaamu leyli laa tukhdi waxaa la dhahaa jirta, habeenka waxa laisku soo tuuro habaar iyo duco, waxaa weye lislama gaf. Qofka habdo habeenka habaartama, qofka kuluma gafayo bay kugu dhacaysa, calooshii madaxay kaaga dhici. Habaarka habeenkii ma fiicno, ducadana waa sidoo kale. Maxaa yeele saacatu ijaaba, khaasatan thuluthu leyl alakhiir, daliil baa kusoo arooray. Saas daraaddeed xilligaas ugu talagalay inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyey, maadaama dad dhib badan oo aad iyo aad waxaa weye u afxumay ay ahaayeen. Xilli kaleeta in loola jeedana waa suurtagal. Bal hadda maadaama ninkan markuu Ilaahay subxaana wa tacaala indhihiisa usoo laabtay, dabcan waa la is waraystay, wa'tuunii biahlikum ajmaciina in loo dibdhigayna waa laga yaabaa, walcilmu cinda Allah casa wajal. Laakiin waxaa loo badan yahay saacatu ijaabadaas inuu Ilaahay ninkaan nin yaqaan u ahaa uu u dibdhigtay. Culimo badan baa u daliishanaysaa, raximahum llahu raxmatan waasica. Falamaa dakhaluu calayhi, reerka meeshii waa ka guuray. Mar allaala markay usoo, falamaa goortii dakhaluu ay soo galeen calaa Yuusufa, Nabi Yuusuf korkiisa, awaa ilayhi, wuu soo dumay, abaweyhi, labadii dhashay. Waxaa lagu fasiray istiqbaalka qofka la rabo in lasoo dhaweeyo martida guryaha iyo meeshii loogu talagalay in waxaa weye lagu soo ralo lagama suge, bannaanka ayaa looga hortagaa isagoo loo ilaalinaya darajadiisa wuxuu yahay, qaabkay dooni wax lagu soo dhaweeya. Way kala duwantahay duruufta dadka iyo miisaankooda martinimo ayaa kala duwan.
Nin madaarka looga hortagay iyo nin marka horeba casumaad banaanka loogu diray iyo ilaa kayri dalik. Banaanka ayuu markaas magaalada ugu soo baxay. Sida ayay ka muuqata calayhi salaam, nin yaqaana dhaqanka magaalana uu ahaa, diin Ilaahayna alla siiyey, awood iyo markaasi darajana alla siiyey, siday ayagaba casiis ugu dhaheen. Mar allaale markuu soo dhaweeyey kabacdi, wax allaale wuxuu isaga darajo lahaa uu kusoo dhaweeyey. Wa qaala, markaasuu yidhi: "Udkhuluu Misra," magaalada la yihahda Masar gala. Magaca marka waa magac qadiima, akthara min mara Qur-aan kusoo arooray, isagoo dhulkaa loola jeeda. Insha Allahu eebweyne hadduu yihahda, aaminiina, kuwa badbaaday ayaad noqonaysaanoo halkaa kuma dhibaatoonaysaan mustaqbalkiina, Ilaahay baana idin xifdinaya. Magaalada haddii lasoo galay, wa rafaca, wuxuu koryeelay, abaweyhi, labada dhasha, cala alcarshi buu ku koryeelay. Mar allaale markay arkeen dadkan dad meel fog oo waxaweye dhibaato iyo duruuf ay ka jirtay ay ka yimaadeen, meesha ay soo galeen waa dhul boqortooyo, khaasatan meesha ninkan uu fadhiya waa aqalkii madaxtooyada ee weliba boqortooyada. Wa qaala, wuxuu yidhi, wakharuu, way dhaceen dheh, lahu isaga, sujadan, ayagoo sujuudsan. Sujuudan marka waa sujuudu taxiya. Annaga diinteenna kuma banaana qofka bani aadamka madaxa inuu raariciyo ama xabadka u qabsada ama jilbaha uu dhulka dhigta ama sida gaalada akoo labada gacmood midda midda kale lagu qabto. Waxaasoo dhan xaaraam waa diin ahaan. Wa qaala, markaasaa Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yidhi: "Yaa abati, aabow hooy, haadaa waxa maanta dhacaya kan ah ta'wiilu ru'yaaya, waa riyadayda fasirkeedii, min qablu, hadda ka hore aada adiga ii fasirtay. Qad waxaa xaqiiqa jacalaha Rabbi, Rabbiga inuu ka yeelay, xaqan, mid sugan. Waqad waxaa xaqiiqa axsana bii, Ilaah inuu i wanaajiyey aniga fadligiisa iyo waasacnimadiisa, naxariistiisa, id goortii akhrajanii iga soo saaray min asijni." Horena waa usoo marnay, ma dhihin min aljubbi wa min albi'ri, midna ma dhihin. Maxaa yeelay ceelka waxaa ku tuuray dadka hadda meesha tubanoo martida ah. Haddii uu soo qaadi lahaa, xanaf bay noqon lahayd mid qalbigooda ku keenta. Tarxiibka iyo raxaabada meesha ay keensanaysa in lasoo dhaweeyo dadka, la damaashaado, la farxana, meesha way ka bixi lahayd. Wa jaa bikum, adinkana uu idinkale waxaa yimid eeba, min albadwi, baadiye. Goormay dhacday arrinkaas? Min bacdi an nasaqa shaydaanu, shaydaan markuu isku diray, beynii aniga wa bayna ikhwatii. Arrinka wuxuu ka dhigay laba qolo is haysatay, wa ilaa ma ahayn isagaa la dulmiyey. Waxay tusinaysaa xikmadda adabulxiwaarka waxa loo yaqaano. Qofka markaas adiga ka awood badan tahay lama bida waxyaabaha duruufta iyo dhibaatada ama dacfiga ay leedahay, xaajada lama tuso. Sidaa daraaddeed buu shaydaanna u tiiriyey ficilkii, duruuftii laga soo saarina wuxuu soo qaatay sijniga. Sijniga dadka xirtay iyaga ma ahayn, ummada kale iyo sabab kale a loo xiray, wax shaqo iyo shuqul ay ku lahayeen ma ah. Ina Rabbii, Rabbigay, latiifun, alla turid badan weeye, limaa yashaau, ciduu doono inuu u turo. Inahu alle huwa alle alcaliimu, waa alla addoomihiisa u aqoon badan, alxakiimu, haddana maamul wanaagsan. Mar labaad bay soo laabatay ereyga. Intaa waa 100 aayadood. Aayadda u dambaysa ee 101aad alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: "Rabbi yaa Rabbi." Nabiyullaahi Yuusuf baa laga qisoonaya. Meel kale Qur-aanka kusoo aroortay ma jirta aayaddan macnaheeda, maxaa yeele Nabi Ilaahay baa gacanta taagtay, isagii baa hadlaya. "Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, qad aataytanii, waad isiisay, min almulki, boqortooyo wax ka mid a, waa min bacdi almulki, wa ilaa mulki mudlaqa Ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala. Laba, wacallamtanii, waxaad i bartay, min ta'wiili laxaadiidi, riyayaal fasirkood ayaad i bartay. Oo Nabiyullaahi Yuusuf markuu boqorka hadlay, "In kuntum liru'ya tacburuun," isaga ayaa akhriyey oo fasiray, xaq bayna ahayd hadalkiisii. Ilaah baa subxaanahu watacaala u ballan qaaday, "Walinucallimahu min ta'wiili laxaadiidi," hore baa loogu ballan qaaday calayhi salaam. Faadira samaawaati, allihii ciryaalka abuuray, lahaa uu maamulayay, abuuridoodana cid ugu dayda aan jirinoo, wal ardi, turabyaalka ama dhulyaalka allihii abuuray oo abuuritaankoodana aan looga horeyninoo, anta adiga awaliyii, maamulahayga, fi dunya, addunya, walaakhirati, aakhira. Tawafanii, ilaah i oofsa, musliman, anigoo ah, wa alxaqnii, alla waxaad i haleeshiisaa, bisaalixiina, dadka susuuban. Saalixiinta Nabiyullaahi Ibraahim akthar min suuran soo barnay, suuratu Alcankabuut, wa inahu fi laakhirati la min asaalixiin, wa fii suurati Naxli baan kusoo marnay. Saalixiinta marka waa darajada labaad. Waman yudic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin. Marka waa darajo sare oo Ilaahay agtiisa aada u qiimo badan.
Arrinkaas marka halkaa waxaa ku dhammaaday qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Horena waa usoo sheegnay, waa adwalu qisatin fi lqur'aani alkariim, 90 iyo waxaa weeye xooga ayadood. 100-ka ayadood markii laga soo reebay saddexda u horeysa, inta kale ayaday ku saabsan yihiin. Ayadda u dambaysa marka waxay ka hadlaysaa Nabiyullaahi Yuusuf Ilaahay buu weydiistay geerida waxa loo yaqaano. Qofka markuu Ilaah weydiisanayana aadaab inuu ilaaliyay muhiim tahay. Tanaa ka mida Ilaahay inuu u mahadnaqo shukrigiisa. Maxaa yeelay adduunye waxaa la yidhaha labada arrimood ay lahaydba waa la dhadhansiiyey. Baahi hadday dhibaato leedahay waa la dhadhansiiyey oo god madow baa lagu tuuray, ceel waxaa weeye goof ah, isagoon awood lahayn oo ilmo yar ah. Waad dareemi kartaa marka ilmaha yarkoo wadaanta soo qabsaday, qaala yaa bushra haadaa ghulaamun, ilmo yaroo wadaan la jiidaya soo qabsaday, meeqaa jir ah? Ilmo aada u da'ya. Mar labaad maantana waad arkaysaa waa nin boqor ah oo turaabtii halkaa waqtigaa la maraayay min ashaami ilaa waxaa weye ardi Misra ninka u sarreeyey oo dhaxal aan ku helin, fadli Ilaahay iyo tamkiinkiisa lagu helay. Maxaa yeele mararka qaar waxaa dhici karta masiibada lagugu imtixaamayay inay dariiqu najaax tahay. Ma dhacda ninkii akhyaarta ahaa oo tabarucaadka ama sadaqada aroorinay, xoolaha idiin badanaya, baaraka Allahu fiikum, wax bixi. Nin odaya marka ka dhex istaagay dadkii baa layidhi, Sheekh arlakusi wax yaraan rabaa inaan sheegay, dhiibo karo. Waa loo dhiibay. Warmiyow, khaasatan ninka reer mayi oo ahaa geeley ah, wuxuu dhahay, sheekha waxaad sheegay waa runtiis, waan tijaabinay. Nin allaala ninka wax bixiyo xoolaada Ilaah waa kuu badnaa, laakiin geela badashadiisa shuban badan baa ka horreeya, caloosha waa in laga qabtay, calool xanuun badan baa ka horreeya. U dhawaa inoo shubantid, anigaa tijaaba hawsha ayada iga qora. Marka Nabiyullaahi Yuusuf meesha laga soo tuuray arag, dharkiisii inta dhiig been lagu shubay, bidamin kadibin. Haddana wuxuu leeyahay qad aataytanii min almulki, calayhi salaam. Alxaasil ambiyada Ilaahay waaweyninka badan oo Qur-aanka Ilaahay saan ugu ammaanay buu ka mid yahay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam baa lala hadlay. Daalika waxaase lasoo sheegay min ambaa'i algheybi, wararyaalka qarsoon ayay ka mid ahaatay ama qarsoonaanta wararkeeda. Nuuxii ilayka, anaga ayaa kuu sheegayna. Wamaa kunta maadan ahayn ladayhim, ilmo Yacquub agtooda, id goor ajmacuu ay ku kulmeen amrahum arrinkooda calaa qatli Yuusufa calayhi salaam, wahum ayagoo yamkuruuna waxaa weeye hagardaamaynaya ama shirqoolaya. Makriga waa in loo tashta dhibka maxdiga. Qur-aankana akthara min maran aan waxaa weye soo marnay. Saa daraaddeed baa nabiga tasliya la siiyey calayhi salaam. Wamaa akharu nnaasi, dad intooda badan si guud ahaaneed ay u badan yihiin, walow xarasta aadba dadaashida, maba ahaanin bimu'miniina kuwa rumeeya Alleh. Waa majoritida waxaa loo yaqaano ama dadka siday u badan yihiin sawaadka cadamka ah, iimaanka iyo xaqa way ka leexdaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, innaka adiga lafii dalaalika, baadinimadaadaad ku sugantahay, alqadiimi waxaa weeye fogeyd. Falamaa goortii an jaa uu yimid ninka la yidhahda Yacquub albashiiru, kii bishaareynaya, alqaa wuxuu ku tuuray Yacquub, alqaa wuxuu ku tuuray ninkii bishaareynayay hu calaa wajhi ayuu ku tuuray qamiiskii. Fartada wuu soo laabtay ninka la yidhaahda Yacquub basiiran, indhihii baa usoo laabtay, muddo dheer buu indhalaanaha calayhi salaam. Qaala markaasaa Nabi Yacquub wuxuu yidhi, alam aqul lakum, caruurtaydii aysoo iimaanan sheegin, innii aniga aclamu waan ogsoonay min Allaahi eebooyne xaggii maa laa taclamuuna waxaadan ogeyn. Waa nabi Ilaah oo loo waxyoonaya, waa la sabarsiinayaa. Carabkiisa waxaa looga laasima 40 sano inuu Nabi Yuusuf usan hilmaamin ama wiilkiisa Yuusuf ahaa. Waa Ilaahay waxyigiisa subxaana. Qaaluu waxay yidhahdeen, yaa abaana, aabbaha nago, istakfir lanaa, alla dembi dhaaf noo weydiid, istakfir noo dembi dhaaf dhalab lanaa anaga dunuubanaa, dembiyaalka annaga inuu Ilaahay noo dhaafa. Innaa annaga kunaa waxaan ahayna khaati'iina kuwa gabsan. Oo aabbaha hadduusan xitaa nabi ahayn in wax laga sheega waa min baabul owlaa, ma banaana. Hadduu yahay nabina kaba sii darajo sarreey. Qaala wuxuu yidhi, sawfa dib dambe astakfiru lakum, Ilaah dembi dhaaf idin weydiinaya, rabbii rabbigay inuu idin dhaafa. Inahu alle huwa alle alkafuuru alla dhaafid badan, alraxiimu waa naxariis badana oo addoommadiisa muuminiinta khaasatan wax allaala wixii ay ka toobad keenaan u dhaafa. Falamaa goortii dakhaluu ay u galeen calaa Yuusufa, Nabi Yuusuf korkiisa, meeshii uu kusoo dhaweynayay, aawaa ilayhi wuxuu soo dumay abaweyhi labadiisa aabba. Darajada xagga tarxiibka ah bani aadamka qofka weyn baa lagu bilaabayaa, sooriya hadday tahay iyo hadal hadday tahay iyo waxyaaba badan baa la hormarinaya, min baab alowla haddii ay waalidiin yihiin.
Wa qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf: udkhuluu, gala marka, Misra, magaalada Masr la yihahda ama dalkan, insha Allahu hadduu Alla yihahda, aaminiina, kuwa badqaba ayaa tihiino, dhib adduunye iyo maxaan ku yihahdaa dhibaato idinma taabanaysa. Nolol ahaan isagaaba ninka mas-uulka ah, wadanka xukunkiisana waa dhul wanaagsan ayuu ahaa, markaa cadli iyo looga talinayo diin ale. Warafaca, wuxuu u koryeelay, abaweyhi, labadiisa aabba, cala alcarshi, sariirtiisii, waa kursiga talada qofka. Waad aragtay meesha uu jooga darajadiisa ayaa lala simayaa, taytalka noloshiisana kor baa loo qaadaya. Wakharuu, markaasay u dhaceen, lahu isaga, sujadan, ayagoo sujuudsan, 11 kowkaban washamsa walqamara, halkaasay u laaban macnaheeda. Wa qaala, markaasuu yidhi: yaa aabati, aabow hooy, haadaa kan waa ta'wiilu ru'yaaya, riyadayda fisirkeeda, min qablo, horaan. Qad jacalaha Rabbii, Rabbigay wuxuu ka yeelay, xaqan, mid sugan. Waqad axsana bii, wuxuu Ilaah i wanaajiyey xaqiiqa ahaan, id goortuu akhrajanii, iga soo saaray, min asijni, waxaa weeye gaal shirihii ama waxaa weeye xabsigii, halkaasuu marka ku garmaray wixii ay iyaga waxaa weeye sameeyeen oo xumaana. Wa jaa bikum, Ilaah wuxuu idin wanaajiyey markuu idinka keenay, min albadwi, baadiya. Ereyga halkan markuu kusoo arooray Qur-aanka, waxyaabaha wuxuu ka mid yahay mufradaadka, waa taqriiban asagoo ficil ah wuu soo marnay, baaduu fii suurati Alaxzaab, wailaa isagoo saana mucaraf halkan meeshuu kusoo arooray. Min bacdi an nasaqa shaydaanu, shaydaan markuu isku diray, beynii aniga wa beyni ikhwatii, walaalahay dhexdooda. Saasuu marka labadii dhinacba uu hadalkii uu ka dhigay garba siman. Ina rabbi, Rabbigay, latiifun, waa alla u turid badan, liman yashaau, ciduu doono. Inahu alle huwa alle alcaliimu, alla addoommadiisa u aqoon badan, alxakiimu, maamul wanaagsan. Rabbi, yaa Rabbi, Rabbigayow, qad aataytanii, waxaad i siisay xaqiiqa ahaan, min almulki, boqortooye wax ka mida, wacallamtanii, waxaad i bartay, min ta'wiili laxaadiidi, riyayaal fisirkood. Caalim rabbaani buu ahaa, Ilaahay subxaana watacaala waxyigiisu ku shubay. Faadira asamaawaati, ceraryaal allihii abuuridooda bilaabow, waalardi, dhulyaal allihii abuuridooda bilaabow, anta adiga weliyii maamulahayga, fi dunya, addunya, waalaakhirati, aakhira. Tawafanii, oofsa, musliman, anigoo ah mid toosan, wa alxiqnii, ilaa u haleeshii, bisaalixiina, intaas ku suuban. Awowgii waxaa ka mid ahaa Ibraahim calayhi salaam, horena wuu usoo sheegay: watabactu millata aabaa'i Ibraahiima. Daalika kaasi lasoo sheegaa laleeyahay rasuulka suuban oo min anbaa'i alqeybi, qarsoonaan wararkeed xaggeeda, nuuxihii, annagaa waxyoonayna, ilayka, ada xaggaaga. Waan soo marnay fii suurati Alqasas. Wamaa kunta ladayhim, wamaa kunta bijaanibi alqarbiyi, wamaa kunta bijaanibi tuuri. Waxaasoo dhan waa imtinaan, nubuwada nabigaana lagu cadayna calayhi asalaatu wasalaam. Nuuxihii waan waxyoonayna ilayka, ada xaggaada. Wamaa kunta, maadan ahayn, ladayhim, ilmo Yacquub agtooda mid ku sugan, id goor ajmacuu, ay ku kulmeen ama ajmacuu, ay kulmiyeen, amrahum, taladooda. Nabi Yuusuf waxaa weeye ama Yuusufkii yaraa inay ka faraxashaan, oo maxay dhaheen marka? Yakhlu lakum wajhu abiikum watakuunuu min bacdihi qowman saalixiin. Wahum ayagoo yamkuruuna, waxaa weeye hagarsanaya oo ilmaha waxba aan galabsano walaalkooda dhibaatadiisa ku kulmay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa tasliye la siiyey. Wamaa akharu nnaasi, dad intiisa badan maba ahani, walow xarasta, adiga aadba dadaashida, bimu'miniina, kuwa adiga Allah subxaanahu watacaala dariiqiisi kaa guddoomay. Xadiis saxiib baa nabiga kasoo arooray: waxaa liisoo bandhigay ummadihii oo dhan, waan eegay duruuftooda iyo dhibaatadooda iyo siday kale yihiin. Waxaa lay tusay nabi dhan oo Ilaahay subxaanahu watacaala soo diray, walaysa macahu axadun. Waa xadiis saxiixa. Wanabiyu wamacahu arajulu warajulaan, nabi dhan baa lay tusay ummadiisa ay hal iyo laba bas raaceen. Wanabiyu wamacahu rahtu, nabi baa lay tusay koox la socota. Rahdiga waa maa duuna alcashri, 10-ka wax ka yar baa rahdi la yihahdaa. Bidcigi baa badan, laakiin inkastoo isagaba qaliil uu yahay, rahdiga marka waa cadadka yar, min ahalaathati ila tisc ayaa loola jeedaa, wax 10 qof ka yar. Nabiyullaahi Nuux baa taqaanaan, suuratu Huudin calayhi salaam way ku imaani doontaa qisadiisa. Wamaa aamana macahu ilaa qaliiluun. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.